Tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadayay isticmaalka iyo cunista kalluunka xeebaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana muddada u socday tababarkani ka qayb qaadanayay oo lagu tababaray inta badan kuugta ka shaqaysa hoteelada caasimadda Hargeysa, shirkadaha ka shaqeeya soo saarista kalluunka iyo xubno ka socday bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horreyn furitaankii tababarkaasi ka hadlay Mr Clos oo ah guddoomiyaha hay'adda Fair Fishing oo fulisay hirgelinta tababarkan kor loogu qaadaya isticmaalka kalluunka dalka. Waxaana ku dheeraaday Mr Clos faa'iidooyinka faraha badan ee ku duugan cunista iyo isticmaalka kalluunka ku duugan xeebaha Somaliland. Waxaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay Mahad Faarax Aadan, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Fair Fishing. Waxaanu sheegay in hay'adda Fair Fishing u taagan tahay sidii bulshada Somaliland loo fahansiin lahaa isticmaalka kalluunka dalka, islamarkaana ay ka soo shaqeeyeen xeebaha dalka intooda badan, iyaga oo taageero fiicanna siiyey kalluumaysatada dalka.
Waxaan ku aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo dhulkii hooyo, magaalada Hargeysa, aniga team oo wala socono oo ballaaran oo ka yimi waftiga Denmark. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta annagoo hore wax badan waddanka uga qabanay gees ilaa gees. Maanta waxaan u joognaa aan doonaa insha Allah inaan xooga saarno sidii aan u xoojin lahayn kalluunka noocyadiisa kala duwan habka loo sameeyo. Hore waxaa lagu wala ogyahay oo reer Somaliland wala ogtahay in maxay ahayd inaanu badda kalluumaysatada nala shaqeeya badda ku jira in waxqabadkooda aanu soo saarnay. Maanta waxaynu ognahay in xoolihii baxeen, in xoolo badan waddanka aan maxay ahayd abaaro kala duwan oo waddanka soo maray in xoolihii yaraadeen. Saas si leeg badda kalluunkeena ugu yaraan ku jirta 450 kala nooc ay ku jiraan. Insha Allah inaanu xoogga saarno kana faa'iidaysano noocyada kala duwan ee baddeena ku jira.
Dhankoodana saraakiil ka socotay hay'adda Fair Fishing iyo xubno ka mid ah ka qayb qaadatayaashii tababarkaasi ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Isugu timid xafladan, waxaan sii salaamayaa qoladan wadataa shirkadan kalluunka ee fishka. Annaguna waxaan kuugtii horumarinaysay, waxaanan horumari doonaa sidaan la baray iyo sidii aan naqaani markaan soo kaashano inaanu waddanka horumarino, maadaama xoolihii si dabar go'ayaan.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Cabdicasiis Cali Nuur, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.